Xasanow, waxa weeyaan waa runtaa. Anugu dee waxaan ahaa, dee sidaa aad u sheegtay baan ahaa. Waxa weeyaan nin majaajilaystaa baan ahaa, abwaannimada dee wax iskaga daya baan ahaa. Dee waxa weeyaan waa runtaa, howlahaasaanu haynay. Laakiin anigu markii dagaalkani qarxay, Xasanow, markii hore waxaan moodayey in dee reerkii Dhulbahante oo iyo dowladdu ay isku dhaceen, laakiin waxaan xagga dambe ka ogaaday inaanu meesha waxa ka dagaalamayaba Dhulbahante ahayne, ay weerare dibadda ahi ay jiraan. Tii anigoo la yar yaaban ayaa haddana waxaan arkay dagaalkuba inaanu xabaddaba inuu ka wen yahay, dee xitaa lib kastoo ciidanku leeyahay af la doonaya in lagu baabi'iyo. Waxaa dhacday in xaggii saxaafadda laynaga weeraray. Waxaa dhacday in ciidankeenna la damcay in lagu bahdilo saxaafad. Waxa weeye nin aniguna dee waxaan waniga ku dhex jiro oo dee wixii markaanu daawanay waanu u adkaysan weynay. Marka waxa weeye nimankan had iyo jeer soo warrama ee beenta ku shaqaystee, dee ma garanaysaa, sheertiyo laygta macaasha, sida Ayuub oo kale iyo Cali Samatar oo kale iyo dee waxay joogaan qurbaa. Marka yacni nin baa beri waxa la yidhi, Xasan oo been sheegi jirayoo maalintii dambe ayaa beentii dhab loo soo weeraray. Markaasuu dee soo qayliyo, waxa la waa beentiisii. Dabeedna wuxuu maxaa dadkii kaga dhaadhicisaa? Wuu raftay. Wuxuu war been waa sheegi jiray, miyaa rafan jiray? Horta waxaanu kaga dhignay, war horta waanu idin majaajilayn jiray, miyaanu faran tegi jiray? Farantan waxaanu u tagnay inaanu beenino Ayuuboo jooga baashii qurbaa iyo Cali Samatar. Dabeedna war in adeero waa nagan anagu meeshii dhex taagan, waa nagan dirayskiiba xidhan iyo qoryihii kamaradii waxaanu fushanay baabuurta. Marka ummadda waxaanu leenahay Soomaaliyeed ab kastay tahay, kaayaga wax ka qaadanaysaan, ninka London jooga iyo ninka jooga Gooja Cadde gudihiisa, keebaa warka u dhow runta? Marka inaanu ku soo afjarro beenta, itusoo itaabsi baana geysay meesha, inaanu ciidankayga dhiiri gelinaa baana geysay, inaanu qarankayaga intii awooddeeda difaacno ayaana geysay. Been kuu sheegi maayo, Xasanowe, dee annagoo tiknikada saaran baa weerar qabsan jireen oo halkanba dee ku duuban. Dee waxaasi noomay muuqanayn, waanu arkaynay khatarta ay leeyihiin. Haddana annaga wax taa ka weyn baa nahayey. Iminkana waanu sii wadaynaa, kana daali mayno. Waxaasoo dhinac u dhaca mooyaane. Dad kale annaga reerka la idhaahdo Dhulbahantee Somalilandarka ah waxaana ka kaceen aflagaado, fadeexad, ceeb, caymidna nagama dhexayso. Waa dadkayagii, waa shacabkayagii, waa dadkii aanu is ahayn. Anigaagan imika haddaan kuu warramo laftoodu dee nin aan meel kaga xidhnayn, Xasano, macaadigaagaa dee ma jiro. Waxa weeye dee waan gelayaa. Marka anigu ma jeceli in wax loo dhimo iyo inaan anigu wax u dhimo toono, laakiin waxaynu, Xasanow, ishaynaa oonu annagu ishaynaa nimanka hareeraha ka soo duulay ee uu kaabalaadarka u yahay Majeerteen, ee uu Siciid Deni berigii Maxamed Siyaad Barre oo Itoobiya weeraray ayuu ciidankii commandoska ka bedelay dirayskii oo wuxuu u xidhay dhar shiciba. Dabeedna adduunyadoo dhan baa ka dhaadhicin weyday Soomaaliya weerartay Itoobiya. War wuxuu yidhi waa dadkii meesha. Sidii buu ina Deni iminka isticmaalo. Maalin wuxuu yidhaa waa Cali Saleebaankii intuu guuto yar soo diro, maalin wuxuu yidhaa waa Maxamuud Saleebaan, maalin wuxuu yidhaa waa caynkan, waana ciidankii Puntland. Baabuurta tiknikada xataa waa laga fura. Waad garatay, soo maaha? Markaan iyo how annagu nimankaasaanu ishaynaa hareeraha, sidaasaanu meesha u joognaa una tagnay.